Intaasna waa kaftanka barnaamijka. Barnaamijkeena ayaan toos u gudagalaynaa. Sidaan idiin sheegnayba, warbixino iyo sheekooyin xiisala ayaan caawa barnaamijka idinkugu haynaa, balse warbixinta ugu xiisaha badan caawa ayaan barnaamijkeena ku bilaabanaynaa. Runtii inta badan dunida marka la fiiriyo lagama arko in bombilo traffic laga dhigo meel la istaajiyo.
Traffic laga dhigo.
Way dhacdaa in dadko waxyaabo kala sameynaya ay boomba la sameeyaan, in shaksi maxay ahayd toy sanamkiisa la sameeyo meel saar, laakiin waa markii ugu horreysay in bombal inta la sameeyo meel la istaajiyo, traffic laga dhigo. Marka gaariga uu soo socdana uu ka cabsado, markuu soo ag istaago keliya uu ogaado in markaa yihiin, uu leeyahay berri toolanka jari doona.
Oo arkaayo qof wixii inuu qof hayo.
Isla berri markuu imaadana askarigii runtaa uu markaa dul taagan yahay moge.
Lagu bedelaya. Dabcan warbixintan waxay tilmaamaysaa magaalada koonfurta dalka Hindiya ku taalla oo lagu magacaabo Bangalore. Yaa waxaa ka jira, waxaa la yidhi waxaa isticmaashay sanadkan tirada gawaarida la tiriyay in ka badan 80 milyan oo gaari baa magaalada isticmaalaya oo yoom kasta soo shaqo taga, maalina ma harsadaan.
Bismillaah. Maalin walba.
Gawaaridaas badan marka waxay keentay in taraafigii booliska taraafiga ee waddooyinka ilaalinayay ay ku keenaan mashquul badan. Kaamirooyinkii lagu xiray wadooyinkana ay khaladaad badan duubeen. Marka sifo loo helo bal in khaladaadkaasna la yareeyo, booliska taraafiga een lahaynna wax u eg la sameeyo. Magaaladaas waxaa la sheegaa inay tahay magaalo tiknolojiyada caan ku ah oo waxyaabo badan lagu soo bandhigo laguna sameeyo. Waxaa la sameeyey bombalo u eg adu bombalaa la sameeyey, kadib waxaa loogu labisay dharkii booliska oo sidiisii aa loogu labisay nin taraafig oo meesha taagan.
Oo sidiisa loogu labiso, waxaa laga dhigay nin traffic oo meel taagan oo aan dhaqaaqayn, ma daala miyaa bay isleeyihiin dadka qaar.
Marka meesha marka la istaajiyey, qofku markuu ag yimaado uu soo ag istaago unbuu garanaya waxan inuusan ruux ahayn.
Laakiin intuu soo socdo ma arkay.
Intuu soo socdo dharkiina waa xiran yahay, sidii qofkana waa loo istaajiyey, waddadaasu taagan yahay. Marka meeshaas wuxuu leeyahay waxaa taagan boolis, aayar socdo, wuu aayar u soconayaa. Hadday meeshu meel ahayd gawaaridu inay isku daarto oo ma maraayo, wixii uu iska ilaalinaya.
Wrong side ma maraayo, waddo qaldan.
Markuu soo ag istaago uu leeyahay ja waxaana qofba maaha, maxay ahayd maanta waa la sirtay, berri waa inoo tahay uu leeyahay.
Waa inoo taala beri leeyahay.
Berridii uu ku xisaabtamaya inuu bombalo meesha ugu tago, wuxuu ugu tegayaa shakhsi naaftuusu leeyahay marka boolisku waxay isticmaaleen taatika ah in maantana halkan la istaajiyo booliskaas bombalada ay nafta ku jirin, sifo ay u yaraadaan shilalka iyo khaladaadka ay baabuurta darawaliintu sameynayaan.
Taagan, cajiib.
Berri sifo uusan u dhigin meel kale geenayaan oo cusub, booliskii haddana xaggan waa la isdaba marinaya dabcan.
Jaban balihii meel kale geeyeen. Aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka sheekadaasaan jeclaan lahaa inaan ku soo dhaweyno daawadayaasha baraha bulshada daawanaya caawa.
Inala daawada.
Mid ka mid ah magaalooyinka dalka Hindiya oo ay ka jirta saxmadda ugu ballaaran dhinaca gawaarida ayaa la timiday qorshe aan horey loo arag oo xal loogu raadinayo dirawaliinta sharciga ka tallaabsada. Boombalayaal loo ekeysiiyey bini'aadam oo loo malaynayo askarta ilaalinaysa sharciyada waddooyinka ayaa la istaajiyey magaalada dhinaca koonfureed xigta ee Bangalore, iyagoo loogu labisay dharka ciidanka taraafikada ee isugu jira shaatiga cad iyo sidoo kale surwaalka bunniga ah, islamarkaasna loo xiray ku yaalla madow, ayay ka howlgalayaan isgoysyada ku yaalla waddooyinka waaweyn ee magaaladaasi. Waxaa rajo laga qabaa in dirawaliintu ay ku khaldi doonaan ciidamada booliska ee saxda ah, sidaasi awgeedna aysan ku degdegi doonin inay sharciga waddooyinka ka tallaabsadaan. Magaalada Bangalore oo hoy u ah cilmiga tiknoolajiyada ee dalka Hindiya ayaa waxa ay ka diiwaan gashan 8 milyan oo gawaari ah, kuwaasoo si joogto ah u isticmaala waddooyinkeeda. Tiradan ayaa la filayaa in sanadda 2022-ka ay sare uga sii kici karto, iyadoona la sheegay inay gaari doonto 10 milyan oo gaari. Xawaaraha baabuurta magaaladan ayaa inta badan dhaafin 18.7 kilomitir saacaddii, waana magaalada labaad ee ugu saxmadda badan dhinaca gawaarida guud ahaan dalka Hindiya marka laga soo tago magaalada Mumbai.
Xogtan waxaa lagu sheegay daraasaad uu soo ururiyey xafiiska socdaalka ee lagu magacaabo Mofin Technology Solution ee dalkaasi Hindiya. Kaamirooyinka ku xiran meelaha isgoysyada ah ayaa maalin walba duuba in ka badan 20,000 oo khaladaad lagu sameynayo sharciga wadooyinka gudaha magaalada Bangalore. Hase yeeshee, dadka gaadiidleyda ah ayaa ra'yi kala duwan ka qaba in bombolayaashan ay soo kordhinayaan xal loo heli karo dhibaatada ka jirta gudaha wadooyinka magaaladaasi. Si fiican ayay u muuqdaan, marka aad si dhow u eegto unbaad fahmi kartaa inaysan ahayn askar saxa. Marka waxa ay sabab u noqonayaan in dadka gawaarida wata ay si wanaagsan u ilaaliyaan shuruucda, kuwa mootooyinka saaranna ay u hoggaansamayaan wax walba oo sharciga uu dhigayo. Sidaasi waxaa yidhi Gontam oo ah arday jaamacadeed oo ku sugan gudaha magaaladaasi. Gontam iyo saaxiibkiis Talax oo ay isla dhigtaan jaamacadda waxa ay sawir la galeen mid ka mid ah bamboolayaashii wadooyinka la istaajiyey. Sidoo kale Safana oo magaciisa intaasi kusoo gaabiyey ahna dirawal kaxeeya mootada saddex lugeyda ah waxa uu mootadiisa dhigtay meel u dhow calaamada muujinaysa inaan wax gaadiida la dhigan karin meeshaasi, kuna xigta meesha uu taagan yahay mid ka mid ah bombalayaasha. Laakiin waxa uu yidhi bombalahan waxa uu kugu khasbayaa inaadan ka tallaabsanin sharciga wadooyinka. Dhinaca Twitterka arrintan waxa ay ka noqotay mid aada loogu maadadsado, dad badan ayaana hadal haya waddankaasi Hindiya. Asela Kaban oo ah khabiir ku xeeldheer dhinaca xiriirka bulshada ayaa sheegtay in barnaamijkan ay u aragto wax lagu qoslo. Bombalayaashan aad bay ugu eg yihiin ciidankeenna booliska saxda ah ee wadooyinka ku sugan, laakiin aniga uma malaynaya inay wax soo kordhin karaan, sababtoo ah dadku waxa ay sharciga jebiyaan xitaa iyagoo ay booliska isgoosyada ku sugan yihiin, ayay sidaasi ku sheegtay barta ay ka isticmaalto Twitterka. Sarkaal sare oo ka tirsan ciidanka dhowrista shuruucda wadooyinka ee magaalada Bangalore ayaa sharaxaya ujeedada ka dambeysa tallaabadan ay qaadeen. Fikradda ku saabsan in bombolayaashan la istaajiyo wadooyinka oo maalin walba la dhigo meelo kala duwan, sababteeda waa dadka oo anshaxooda ilaaliya marka ay u jeedaan inuu askari taagan yahay goobta, laakiin marka aysan askari u jeedin wax sharci ah ma dhowraan, ayuu yidhi sarkaalkan sare ee ka tirsan ciidamada booliska wadooyinka ee magaaladaasi caasimadda ah. Askari kale oo ka gaabsaday inuu magaciisa xuso ayaa sheegay in boolisku ay sidoo kale darawaliintan ku jahawareeriyaan barnaamijkan, iyagoo mararka qaar ay askar saxi istaajiyaan goobtii lagu ogaa inuu taagan yahay askari u eg askariga saxda ah oo boombala ah. Dhowr isbuuc ayaa ka soo wareegtay markii ay wadooyinka soo dhignay. Dadku waxa ay labalabeynayaan in sharciga ay jebiyaan, waa ayna ku jahawareereen maadaama ay bambolayaashani maalin kasta ku bedelna askari sun ah, ayuu kusoo koobay warbixin kooban uu siinayay warbaahinta dalkaasi Hindiya. Arrintan ayaa noqotay mid aada looga hadalhayo guud ahaan dalkaasi Hindiya iyo sidoo kale caalamkaba. Dadka ka ra'yi dhiibta ayaa waxa ay sheegeen inay wax badan ka qaban doonto dhibaatooyinka ka jira wadooyinka magaalada caasimadda ah ee Bangalore.
Hagaag daawadayaal, warbixintaasi halkaa aan kaga soo laabano. Cabdulqaadir Mooge, runtii waxaa moodaaba in inagiiba aan ku jahwareernayba oo boombilahaba la moodaba qof caadi oo taaganoo waxaan ku dhahay.
Nidaamka iyo qaabka loo sameeyey markaad u fiirsato, qofku inuu soo dhawaado
markaa eegto ilaa aad saa ugu dhawaato maahe ma ogaan kartid in Markaa
ogaan karaysid. Dabcan adiga hadday ku qabsan lahayd, ka waran arrintaas oo aad la kulmi lahayd bambalo oo traffic ah oo traffic police.
Walaa horta waa Yaraa waa sibaad u diiqoon lahayd markaa maanta oo dhan waddo kusoo jirto, dhinac u ilaalinayso, aayar u socoto, maanta dhan si dhishiisa iska fiirinayso, markaa usoo dhawaatana aragtid waxay leeyihiin pomplaskaya.
saad u leedahay Sharciga u hoggaansan oo booliskan ixtiraam waddada taagan.
Markaad soo istaagto.
Waaba kana wuxuu taagan yahay qofba ma aha. Kaaga sii daran haddaad xanaaqi lahayd ood berri aad dhihi lahayd meeshii shalay baan ku sirmay, maanta kuma sirmaayo.
Waa askari caadiya baa taaganba.
Askari run ah Oo qof bini aadana baa lagu sii istaajinaa, maadaama haddaad waxaa la ogyahay dowlad waxay ku xisaabtameen baad soranaysaa. Nimanka arrintan ka dambeeyey, booliska arrintan ka dambeeyey, aad bay u fikireen. Waxay ogaadeen Dadku inay xanaaqi karaan oo ay dhihi karaan, makana ay istaajiye berri ha Beridii lasoo noqday hadduu Qalad sameeyo, firimbigaa lagu afuufaya, ganaaxa hadda dusha laga saaraya dabcan.
Bal beriya noo taalaa yani. diiqadiisii. Aad iyo aad.
Waxaan filayaa daawadayaasha ku xiran baraha bulshada iyo TV-ga RTN ba inay la dhaceen sheekadaas ku saabsanayd askariga boombalada ah ee ka yaabiyey dad yowga Hindiya ku nool gaar ahaan.
Aadna baraha bulshada toddobaadkan Looga hadalhayay.
Toddobaadkan.